Sidee dareemi lahayd haddii qofka adduunka ugu jeceshahay kuu isticmaali lahaa sidii qalab dantiisa ku gaaro? Fariidi waa nin maskiin ah oo raadinaya jaceyl dhab ah, laakiin nasiib dar wuxuu ku dhacay dabin uusan marnaba ka kici karin. Maanta waxaa khulaasay doonaa sheekada xanuunka badan ee filimka Fariidi. Haddii aad jeceshahay sheekooyinka khiyaanada iyo argudashada, filimkan adiga ayaa lagugu talagalay. Soo dhowow. Haddaba shaax soo qaado si aan khulaasadan u lafo gorno. Soo dhowow mudane iyo marwo. Inta aanan gudaha u gelin sheekada, fadlan like saar muuqaalka, siina taabo subscribe si uusan kuu seegin khulaasadeena. Filimkeen wuxuu ku bilaabmayaa Doctor Fariidi oo ah dhakhtarka ilkaha. Fariidi waa nin aad u xishood badan, dabeecad ahaanna ka go'an dadka kale. Waxaan ku arkaynaa isagoo maqaayad ku dhex sugaya gabar ay balansanaayeen, sababtoo Fariidi muddo 5 sano ayuu raadinayay jeceyl iyo nolol isagoo adeegsanaya xafiiska guurka, balse nasiib daro gabar jeclaato weli ma helin. Waxyar kadib waxa uu timid gabar qurux badan. Fariidi farxad awgeed ayuu koob biyo ah isku shubay, laakiin gabadhii dhib uma arkin, way la fadhiisatay. Nasiib daro wadahaladoodii wuxuu xumaaday markii Fariidi uu joojin waayey inuu eego laabta gabadha, taas oo keentay in gabadhii ay ka carooto, goobtiina ay si lama filaana uga baxdo. Isagoo niyadjabsan, Fariidi wuxuu ku laabtay gurigiisa. Dhanka kale, saaxiibka keliya oo nolosha ka leeyahay waa diidiin yar oo la yidhaahdo Hardi. Fariidi wuxuu isku mashquuliyaa sawiro si uu waqti isugu dhaafiyo maadaama niyad jabsan yahay. Eedadiis Bersis ayaa soo wacday si ay u ogaato xaalkiisa, maadaama ay og tahay inuu wiil agoon yahay oo keligiis dhiban u ah nolosha. Maalintii xigtay, Fariidi waxaa soo wacday haweeney sheegtay inay rabto inay barato, isagana wuxuu ku ballamiyey Blue Cafe. Fariidi isagoo rajo weyn qaba ayuu wax u soo iibiyey, balse gabadhii ma imaan. Taa beddelkeeda koox dhalinyaro ayaa ku jejeestay dharka uu watay iyo muuqaalkiisa. Halkaas wuxuu ku ogaaday si gabdhaha loogu qoslisiiyey in asil caayo. Muuqaalka xiga, Fariidi wuxuu eedadiis la aaday xaflad. Birsis waxay ku boorisay inuu gabdhaha la hadlo, waxayna u tilmaamtay gabar aad u qurux badan oo meel dhow taagan. Fariidi waxaa soo jiitay quruxdeeda, laakiin Fariidi maxaa ku taqaanaahe inuu mugudbo yahay. Laakiin markii uu u dhowaaday, welwelkii haayay ayaa keenay inuu weydiiyo, "Maxaa ii fiirinaysa?" Gabadhii waxay u sheegtay inaysan fiirinayn, islamarkaana ninkeeda ayaa yimid isagoo u qaatay in Fariidi uu xaaskiisa shukaansanayo, wuxuuna bilaabay inuu Fariidi kala tuuro. Ninkii maskiinka ahaa iskama difaacin, balse si cad ayaa looga dhaawacay dareenka iyo jirka. Maalintii xigtay, isagoo Fariidi shaqadiis ku jira, waxaa rugtiisa caafimaad booqatay isla gabadhii quruxda badneed ee uu xafladda ku arkay, waxayna u sheegtay inuu magaceeda yahay Qainaas Iraani, waxayna ka raaligelisay dhibkii uu ninkeeda u geystay Fariidi, in ninkeeda uu aad u masiir badan yahay markuu sarqaansan yahay. Fariidi ayaa bilaabay inuu ilkaha Qainaas baaro, wuxuuna u qabtay balan ah inuu ilig ka soo saaro. Baaritaanka kadib, Qainaas waxay aragtay sawirka hooyada Fariidi oo la yidhaahdo Rubi, taas oo ahayd fanaanad caana. Qainaas waxay sheegtay in hooyadiisa ay garanayso. Xiriirkaas ayaana sii kordhiyey jaceylkii kalsoonida uu Fariidi u qaaday gabadhan, isagoo xitaa maskaxdiis mala abaalgeliyey inay qoys la dhisan doonto gabadhan. Markii ay timid maalintii qaliinka, Fariidi wuxuu isu diyaariyey inuu ilig ka saaro. Intii ay miri la'aanta ahayd, wuxuu u muujiyey dareenkiisa iyo siduu u jecel yahay. Kadib markuu qaliinkii si guula u dhammaaday, wuxuu weydiiyey haddii ay xasaasiyad qabto, waxayna u sheegtay inay xasaasiyad ku qabto dareeraha weelka lagu dhaqo iyo waxyaabaha kale, taasoo u baahan in mar walba la isticmaalo daawooyin xasaasiyada ah. Fariidi isagoo raba inuu wax badan ka ogaado Qainaas, wuxuu ka raadiyey ciwaanka gurigeeda diiwaanka caafimaadka, kadibna si qarsoodi ayuu u dabagalay gurigeeda. Markii ay Qainaas guriga timid, ninkeeda Rustam ayaa si xun u garaacay, isagoo ku eedeynaya inay dibadda u baxday. Fariidi oo gaarigiisa dhex fadhiya ayaa arkayay dhibkaas, aad ayuuna u xanaaqay, balse waxba kama qaban karin xilligaas. Habeenkaas Fariidi waxaa kusoo noqotay riyo naxdin leh oo ku saabsan caruurnimadiisii. Halkaa ayaana ka ogaanaynaa sirta nolosha Fariidi. Aabiis ayaa ogaaday hooyadiis Rubi inay xiriirka la lahayd nin kale, taas darteedna aabiis ayaa toogasho ku dilay hooyadiis, kadibna isaga isdilay. Fariidi isagoo yar ayaa dhacdadaas hortiisa ka dhaceen, taas ayaana sabab ah inuu noqdo nin walwalsan, go'doon ah oo bulshada ka dhex muuqan karin. Maalintii xigtay, Fariidi wuxuu sugaya Qainaas si uu baaro, balse way imaan weyday balantii. Fariidi isagoo walwalsan ayaa wacay Qainaas, wuxuuna ku booriyey inay timaado si uu hubiyo ilkaha inay u fiicnaadeen in kale. Qainaas way ka labaysaa cabsi ay ka qabto ninkeeda awgeed, laakiin markii Fariidi ku adkeeyey, waxay ugu dambeyntii ku heshiiyeen inay ku kulmaan beer u dhow. Intii ay wada joogeen, Fariidi wuxuu arkay nabro cusub iyo calaamado naxdin leh ee wejiga Qainaas ka muuqda. Markii uu su'aal weydiiyey, waxay u sharaxday dabeecad xun iyo xadgudubka joogtada ah ee ninkeeda Rustam. Qainaas waxay u sheegtay Fariidi inay ka baqayso in ninkeeda uu dilo haddii isku daydo inay cararto. Fariidi isagoo raba inuu qalbi qoojiyo ayuu ku dhiirigeliyey, wuxuu ku yidhi, "Ha cabsan, is adkee, dhibka iska dhici." Tan iyo markii uu la kulmay Qainaas, nolosha Fariidi way isbedeshay. Wuxuu bilaabay inuu gashto dhar cusub, timahana qaab cusub u jarto. Labadoodu waxay bilaabeen inay si joogta isu arkaan. Maalin maalmaha ka mid ah, Fariidi wuxuu sugayay intuu Rustam guriga ka baxaayo, kadibna wuxuu wacay Qainaas. Wuxuu u muujiyey dareenkiisa jecel, wuxuuna u soo jeediyey inay film isla daawadaan. Qainaas si lama filaana ay u aqbashay, waxaana dhex maray soo dhowaansho ilaa uu Fariidi dhunkaday. Si kastaba ha ahaatee, dhunkashadaas kadib Qainaas hadal kuma soo celin, si dhaqsa ayayna goobta uga baxday. Maalintii xigtay, Fariidi wuxuu isku dayay inuu la xiriiro, laakiin jawaab kama helin. Fariidi isagoo walwalsan ayuu gurigeeda tagay, wuxuuna ogaaday inuu Rustam mar kale garaacay. Qainaas waxay u sheegtay in ninkeeda ugu hanjabay dil haddii ay guriga ka baxdo. Si uu u dejiyo xaaladda, Fariidi wuxuu u soo jeediyey inay isguursadaan, laakiin waxay xasuusisay inuu ninkan qabo hadda. Waxay u sheegtay inaysan hadda xur ahayn. Habeenkii dambe, Fariidi wuxuu eedadiis u sheegay inuu helay gabar uu rabo inuu guursado, laakiin wuxuu ka qariyey in gabadha ay tahay mid la qabo.
Fariidi wuxuu bilaabay inuu ku riyoodo nolol farxad leh oo ay Qaa'inaas la qaybsanayso. Ugu dambeyntii, Fariidi isagoo quus taagan oo raba inay ninkeeda ka xarowdo, wuxuu go'aansaday inuu si toos ah ula kulmo Rustam. Fariidi wuxuu la kulmay Qaa'inaas, wuxuu u soo jeediyey xal aad u daran, kaasoo ah inuu ninkeeda dilo. Markii hore way kala labaysay, laakiin Fariidi ayaa ku qanciyey inuu wax walba isaga u qaban doono, wuxuuna ka codsaday inaysan la xiriirin muddo toddobaad ah ilaa uu shaqada ka dhameeyo. Fariidi wuxuu soo saaray basoolada aabihiis, isagoo qorsheeyey inuu ku toogto Rustam. Muddo laga joogo toddobaad, Fariidi wuxuu Rustam ku sugaya banaan gurigiisa isagoo daba socday. Maadaama uusan khibrad u lahayn qoriga, wuxuu bedelay qorshihiisa, wuxuuna go'aansaday inuu gaariga ku dhufto. Fariidi ayaa si naxariis dara ah saddex jeer gaariga dulmariyey Rustam, isagoo isla goobtii ku dilay. Dilka kadib, wuxuu joojiyey dhammaan balmihiisii. Wuxuu u baxsaday guriga qoyskiisa ay lahaayeen, kaas oo tuuladu ku yaalay, si uu magaalada uga fogaado. Intii ay booliiska baarayeen geerida Rustam, Fariidi wuxuu toddobaad ku qaatay tuulada isagoo iska dhigaya inuu ku mashquulsan yahay samafalka dadka deegaanka. Markii uu magaalada ku soo laabtay, wuxuu hagaajiyey gaarigiisii, kadibna wuxuu aaday guriga Qaa'inaas. Si kasta ha ahaatee, waxaa albaabka ka furay wiil yar oo qurux badan oo la yidhaahdo Raymond, kaas oo ahaa saaxiibka qarsoon ee Qaa'inaas. Raymond ayaa si kulul Fariidi uga codsaday inuu goobta ka baxo. Waqtigaas Fariidi ayaa ogaaday runta naxdinta leh. Qaa'inaas waxay u isticmaashay oo keliya sidii Rustam nolosha looga tirtiri lahaa si ay iyadii saaxiibkeed Raymond u helaan hantida iyo maqaayadda ninkaas. Waxay ugu hanjabtay inay booliisku u sheegi doonto sirtiisa haddii uu u soo dhowaado. Fariidi wuxuu isku dayay inuu la hadlo, laakiin Raymond ayaa garaacay, isagoo u sheegay inuu yahay qofka aan weligiis la jeclaan doonin. Fariidi isagoo niyadjabsan oo ooya ayaa gurigiisii ku laabtay, wuxuuna burburiyey dhammaan dharkii cusbaa ee uu soo iibsaday Qaa'inaas darteed. Maalintii xigtay wuxuu booqday maqaayadii ay lahaayeen Qaa'inaas iyo Raymond, isagoo hor fadhiistay oo cabitaan badan ka dalbaday si uu u dhibo. Tani waxay aad uga caraysiisay lamaanaha. Markii ay u yimaadeen, Fariidi wuxuu ka codsaday Qaa'inaas inay raaligelin ka bixiso khiyaanadii ay u geysatay. Si kasta ha ahaatee, Raymond ayaa ugu hanjabay inuu booliisku yeeri doono, kadibna si xoog ah ayuu Fariidi uga saaray maqaayadda. Fariidi isagoo kusii kordhaysa rabitaanka argudashada, wuxuu sameeyey qorshe aad u xeeladaysan. Wuxuu liis ku qortay dhammaan waxyaabaha uu u baahan yahay si uu u burburiyo nolosha Qaa'inaas, isagoo ka faa'iidaysanaya aqoontiisa ku saabsan xasaasiyadda. Fariidi wuxuu sugay inta lamaanaha ay guriga ka baxayeen. Wuxuu ku guulaystay inuu sameeyo furo dheeraad ah si uu qarsoodi ugu galo gurigooda. Gudaha guriga markuu galay, Fariidi wuxuu kaniinida hurdada ku dhex daray cuntada lamaanaha. Kadib wuxuu dareere weelka lagu dhaqo ku daray dhalada Qaa'inaas ay wejiga ku dhaqato, wuxuuna qariyay dhammaan daawooyinka xasaasiyadda ee isticmaali jirtay. Habeenkii dambe, intii lamaanaha jiifeen iyagoo miir la kaniiniyaashii cuneen, Fariidi ayaa qolkooda soo galay. Wuxuu tirtiray dhammaan xogtii caddeemaha ku jiray teleefanadooda, wuxuuna fariin marar habaabin ah usoo diray teleefonka Qaa'inaas dhanka teleefonkiisa si uu iskaga dhigo dhibane. Ka hor inta uusan bixin, wuxuu dhowr jeer dharbaaxay Raymond oo miir la. Wuxuu sidoo kale qaribay bareega gaarigooda. Fariidi wuxuu ku laabtay gurigiisa isagoo waqti la qaadanaya diidiinkiisa Haardi, kuna raaxaysanaya natiijada qorshihiisa. Waxyar kadib, Qaa'inaas ayaa soo toostay iyadoo qaylinaysa kadib markii ay muraayadaha ku aragtay wejigeeda oo bararay xasaasiyad darteed. Waxay raadisay daawooyinkii xasaasiyadda, balse way weyday. Iyadoo Raymond ayaa si degdeg ah ugu cararay isbitaalka, balse nasiib daro gaarigii ayaa shil galay maadaama bareegii uu xumaa. Inkastoo ay ka badbaadeen shilka, Qaa'inaas waxay bilowday inay Raymond ku eedeyso inuu noloshooda khatar geliyey. Maalintii xigtay, iyadoo maqaayadda joogta, waxay arkeen sawir qarsoodi ah oo laga soo dhigay akoonka Facebook ee Raymond. Qaa'inaas waxay garatay in Fariid uu ka dambeeyo waxaan oo dhan. Markaas ay go'aansadeen inay gurigiisa ugu tagaan si ay usoo garaacaan. Fariid isagoo filaya booqashadooda wuxuu horey u wacay booliiska. Markii iskahorimaadkii bilaabmay, Qaa'inaas waxay isku dayday inay booliiska u sheegto in Fariidi uu yahay gacan ku-dhiiglaha dilay ninkeeda. Si kastaba ha ahaatee, markii booliiska weydiiyeen caddeyn, waxay weyday wax fariin ah ama sawir ah oo taleefon ku jira. Tani waxay ka caraysiisay saraakiisha booliiska, iyadoo canaan kala duldhaceen lamaanaha ka hor intaysan goobta ka bixin. Qaa'inaas iyo Raymond oo dareemaya khatarta Fariidi ayaa go'aansaday inay gurigooda ku rakibaan kaamirada CCTV-ga, waxayna ku heshiiyeen in Fariidi dhibaato hor leh u geystaan. Fariidi markii uu gurigiisa kusoo laabtay, wuxuu la kulmay naxdin weyn. Aqalkiisa gebi ahaanba waa la dudumiyey, alaabtiisa waa la jejebiyey. Isagoo og inay iyagu ka dambeeyaan ayuu wacay oo u sheegay in fariintooda helay. Fariidi wuxuu ugu hanjabay in abeeso ugu tagay gurigooda, taas oo keentay in lamaana argagaxaan. Inkastoo ay meel walba ka raadiyeen, haddana way heli waayeen, waxayna door bideen inay habeenkaas hoteel seexdaan si ay u badbaadaan. Intii hoteelka joogeen, Qaa'inaas ayaa Fariidi usoo dirtay fariin ay ugu sheegayso inuu iska hubiyo muuqaalka CCTV-ga gurigiisa.
Iyadoo si jeejeesa ugu tiri, "Maraqa diidiinka aad ayaan u jeclahay." Freddy isagoo naxsan ayaa gurigii ku cararay, wuxuuna eegay muuqaalka CCTV-ga. Indhihiisa ayuu ku arkay Raymond iyo Kainaas oo si naxariis darro ah u dilay saaxiibkiis kaliya ee Hardy. Arrintan waxay Freddy ku abuurtay xanuun iyo caro aan la qiyaasi karin, wuxuuna go'aansaday inuu si kama dambeys ah uga aarguto lamaanahaas. Maalintii xigtay, Freddy wuxuu aasay alaabtii diidiinka, wuxuuna shaqaalihiis ka codsaday inay muddo toddobaad ah ka maqnaadaan guriga beerta ugu yaala si booliisku ugu jeediyo lamaanaha. Wuxuu lacag siiyey nin hoy la'aana si been ugu markhaati furo dilka Rustom. Freddy wuxuu booliisku sheegay in Raymond uu ahaa ninka adeegsaday gaarigiis si uu Rustom u dilo, wuxuuna tusaa cadeymo iyo fariin been abuur ah oo muujinaya in lamaanaha gurigiisa jabsadeen. Booliiska oo ku qancaya cadeymaha Freddy ayaa wacay Kainaas iyo Raymond si ay su'aal u weydiiyaan. Intii ay waddada ku jireen, Freddy ayaa soo wacay lamaanaha, wuxuuna u soo jeeday inay ugu yimaadaan guriga beerta ugu yaala si ay raaligelin ugu bixiyaan wixii dhacay, isagana uu ka laaban doono eedeymaha booliiska. Lamaanuhu way ogolaadeen inay ugu tagaan guriga beertiisa, balse isagoon ogeyn waxay dhab ahaantii qorsheynayeen inay halkaas ku dilaan Freddy si ay sirtiisa u aasaan. Lamaanuhu waxay yimaadeen guriga beerta. Freddy wuxuu u muujiyey soo dhaweyn isagoo u shubay cabitaan, bastooladiisna miiska ayuu saartay. Kainaas waxay iska dhigtay inay ka xun tahay wixii dhacay oo ay raaligelin bixinayso, laakiin isla markiiba waxay ku booday bastooladii si ay Freddy u toogato. Naxdintii ugu weyneed ayaa dhacday. Bastooladu waa mid maran aan xabad ku jirin. Freddy isagoo qoslaya ayayna u suurta gashay inuu koronto u isticmaalo labadoodaba, isagoo mid mid u ceryaamay ilaa ay miir daboolmeen. Markii ay soo tooseen, waxay isku arkeen inay ku xiran yihiin kuraas dhex yaala guriga beerta. Freddy isagoo indhihiisa ka muuqato murugo iyo aargudasho, wuxuu soo saaray qalabkiisa dhakhtarnimo ee ilkaha. Dhanka kale, booliiska ayaa dareemay shaki maadaama lamaanuhu aysan imaan saldhigga wakhtigooda loogu talagalay, waxayna bilaabeen inay raadiyaan. Kainaas iyadoo isku dayeysa inay nafteeda badbaadiso, waxay bilowday inay Raymond ku eedeyso inuu asiga ah maskaxdii ka dambeysay dilka diidiinka Haadi iyo qorshayaal kale. Si uu u ogaado beenteeda, Freddy wuxuu soo saaray qalabkii muusigada ee hooyadiis, wuxuuna ka codsaday Kainaas inay u garaacdo maadaama ay hore u sheegtay inay taqaan. Kainaas way ku guuldareystay inay muusigada garaacdo, halkaasna waxaa ku fashilmay beentii ay hore ugu sheegtay Freddy ee ahayd inay hooyadiis garanaysay. Wuxuuna bilaabay inuu mid mid u soo saaro ilkaha Raymond isagoo aan wax suuxin durin. Raymond wuxuu u dhintay xanuun dhib badan. Freddyna wuxuu meydkiisa ku aasay barxada dambe ee guriga. Intaas kadib wuxuu u soo jeestay Kainaas isagoo si la mid ah ilkaha ugu soo saaray iyadoo miir qabta ilaa ay iyadoo naf baxday. Muuqaalka ugu dambeeyey filimka, Freddy wuxuu qirtay inuu weli jeclaan lahaa Kainaas, balse xiriirkooda uu burburay khiyaanadeeda awgeed. Filimku wuxuu kusoo xirmaa isagoo Freddy dhex jiifa meeshii uu ku aasay labada meyd, isagoo muujinaya in noloshiisa maskiinimada ahayd ee hadda isu bedeshay mid gacan ku dhiiglanimo ah. Haddii aad ka hesho khulaasadan, fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe saaro si aad u hesho khulaasooyinka kale oo xiisaha leh oo intaas soo dhigno. Mahadsanid. Laacib oo idin leh nabadgelyo, waa inuu muuqaalka xiga.